Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixintan waxaad uga bogan doontaan muxuu ku dhisan yahay xidhiirka Falastiin iyo Iiraan, maxaa kulmiya, maxayse tahay danaha ay wadaagaan, intee ayay gaadhsiisan tahay taageerada ay siinayso Iiraan Falastiin, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xidhiirka ka dhexeeya Iiraan iyo Xamaas waxay ku bilaamataa sida soo socota. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xamaas wuxuu u baxaa shirweyne ama wuxuu bixiyaa waraysi si uu ugu mahad celiyo Iiraan, liiska waddamada uu mahad celinayo oo aan laga reebin. Muran badan oo ku saabsan nooca xidhiirka labada dhinac ayaa socon doona muddo dheer, iyadoo dadka qaar ay u arkaan Xamaas inay tahay xulufadda sunniga ah ee gaarka ah ee Shiicada, xilli khilaaf diimeedka gobolka uu ku sii xoogaysanayo. Waxayna kor u qaadaysaa su'aal ku saabsan nooca xidhiirka iyo sida Xamaas ay u maamusho xidhiirka Iiraan, iyadoo loo tixgelinayo dhammaan isbedelada iyo caqabadaha jira. Si kasta ha noqotee, si aan si fiican ugu fahanno xidhiirka ka dhexeeya Xamaas iyo Iiraan, waxaa fiicnaan lahayd in aan dib ugu laabanno xididada xidhiirka Falastiin iyo Iiraan oo soo bilowday dhammaadka qarnigii 9aad iyo 10aad, markii Iiraan ay ka furtay Falastiin xafiis wakiil si ay u daryeesho arrimaha ganacsatada ee halkaa ku sugan, iyada oo joogitaankeeda uu sii socday ilaa laga aas-aasay Israa'iil 1948-dii, markaasoo xidhiirka u dhexeeya labada dhinac uu ka dhex abuurmay xidhiir ku dhisan istaraatiijiyadda Israa'iil ee la ogaa xilliga oo Israa'iil ay raadinaysay isbahaysi lala yeesho waddamada ku xeeran dunida Carabta ah sida Iiraan, Turkiga. Xilligaa hore waxaa soo shaacbaxay isbahaysi soo ifbaxay oo u dhexeeya Israa'iil iyo Shaah Iiraan, waxayna yeesheen iskaashi amniga oo u dhexeeya labada hay-adood ee Iiraan iyo Israa'iil. Si kasta ha noqotee, islamarkii xukunkii Shaah ee Iiraan uu burburay, islamarkaana la aas-aasay nidaamkii kacaanka Islaamiga ee Iiraan 1979-kii, Ayatullah Khumeyni waxa uu qaatay meel ka soo horjeeda Israa'iil, isagoo u arkayey Israa'iil inay tahay cadowga Iiraan iyo Islaamka, iyo in la cabiro in Israa'iil ay tahay kansarka dalalka Islaamka guud ahaan. Dhinaca siyaasadda, hogaamiyaha kacaanka Iiraan waxay lahaayeen ujeeddooyin kale oo ah inay la saftaan kacaankii Falastiin. Tani waxay caan ka noqotay dunida Carabta ah iyo tan Islaamka sababta ay Iiraan u tixgelinayso Falastiiniyiinta. Markii xukunka laga tuuray Shaah Iiraan, waxay ka laabatay aqoonsigii ay siisay Israa'iil. Iiraan waxay beddeshay xafiisyadii wakiiladeed ee diblomaasiyadeed ee Israa'iil oo ay u beddeshay safaaradda Falastiin, waxayna siisay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale kacaankii Falastiin iyo wakiilkii ururka xoreynta. Si kastaba, xidhiidhka Tehraan iyo PLO si dhaqsale ayuu dib ugu laabtay, sababo ay ugu horeeyaan muranka fekerka cilmaaniyadda ee ururka oo u muuqatay inay caqabad ku tahay dadaalada Iiraan ee ku aadan Islaamiga kacaanka Falastiin iyo dagaalkii ugu horreeyey ee Khaliijka. Iyadoo taasi jirto, xidhiirka labada dhinac ayaa sii socday ilaa laga saxeexay heshiiskii nabadda ee Falastiin iyo Israa'iil 1993-dii oo loo yaqaano Oslo Agreement. Heshiiska oo buuq ka dhex abuuray Iiraan iyo Falastiin kadib markii Tehraan ay ku eedeysay ururka inuu ka tanaasulay iska caabinta, islamarkaana uu lumiyey xuquuqdii Falastiiniyiinta. Beddelka suurtagalka ah ayaa soo ifbaxay kadib markii Ikhwaan Muslimiin iyo Falastiin ay ku dhawaaqeen aas-aaska dhaqdhaqaaqa Mucaawimada Islaamka, Xamaas, oo 1987-dii si dhaqsale usoo ifbaxday sababo la xidhiidha hogaaminteedii kacdoonkii ugu horreeyay ee Falastiin ee qarxay dhammaadkii isla sanadka. 3 sano kadib aas-aaskeeda, xidhiirka ka dhexeeya Xamaas iyo Iiraan wuxuu bilowday inuu samaysmo 1990-kii, markii wufuud ka socota dhaqdhaqaaqa ay booqdeen Iiraan iyo xafiiska wakiilka diblomaasiyadeed ee dhaqdhaqaaqa oo laga furay Gaza 1992-dii, kaa oo matalayay aqoonsiga Iiraan ee doorka dhexe ee Xamaas ee Falastiin. Masaafurintii Israa'iil ay ku samaysay boqolaal ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas ee koonfurta Lubnaan sanadkii 1992-dii waxay ahayd mid muhiim u ah xidhiirka ka dhexeeya dhaqdhaqaaqa Falastiin, Xisbullah iyo Ilaalada Kacaanka ah ee Iiraan. Markii la sii daayey hogaamiyihii Xamaas Iyo aas-aasihii Sheekh Maxamed Yaasiin 1998-dii wuxuu booqday Tehraan, wuxuuna la kulmay labada hogaamiye ee ugu sarreeyey kacaanka Iiraan, Ayatollah Khumeyni iyo madaxweynihii Iiraan ee wakhtiga, Maxamed Khatami. Kadib xidhiirka dhow ee Tehraan ayaa la siiyey taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale ee Falastiin, oo ay ku jirto wax soo saar militari iyo teknolojiyada, marka lagu daro tababarada ciidamada ee iska caabinta Falastiin. Muhiimadda ay leedahay Xamaas bartamaha Iiraan ayaa kordhay kadib guushii ay gaadheen doorashadii sharci dejinta ee 2006-dii. Kadib Tehraan ayaa labanlaabtay taageeradeeda ay siinaysay Xamaas, waxayna ballan qaaday $50 milyan bishii. Xamaas waxay leedahay door xasaasi ah oo ku aadan riixitaankeeda dhaqdhaqaaqa ee ku aadan xidhiidhka dhow ee Iiraan. Xilligii Guga Carabta, xidhiidhka labada dhinac ayaa horumar u socday ilaa ay soo ifbaxday kacdoonkii Carabta. Xilligaa waxay gaadheen Suuriya hogaaminta Xamaas. Taliska Asad wuxuu bilaabay inuu ku qarxiyo kuwa kasoo horjeeda bombooyinka, isaga oo taageero ka helaya Tehraan. Xamaas waxay la kulantay imtixaan kii ugu weynaa tijaabadiisa oo la xidhiidha istaraatiijiyadda ay leedahay Tehraan. Markii Guga Carabtu ka bilaabmay Tunuusiya kadibna Masar, Iiraan waxay ku faraxsanayd waxay ku tilmaantay kacaanka Islaamiga ah oo ka socda dalalka, laakiin isla markii ay gaadhay Suuriya, Tehraan waxay si dhaqsa leh ugu aragtay shirqool caalami ah oo ka dhana iska caabinta. Bilowgii kacaanka, Xamaas waxay isku dayday inay u hoggaansanaato siyaasadda soo jireenka ah inaysan faragelin siyaasadda gudaha ee waddamada, iyaga oo ka faa'iidaysanaya xidhiidhkooda wanaagsan ee ay la leeyihiin mid kasta oo ka mid ah dhinacyada. Talisku wuxuu weydiisay dhaqdhaqaaqa inay joojiyaan dadaalkooda. Intii lagu guda jiray dadaalada joogtada ah, jabhadda iska caabinta ee taliska guud ee Falastiin oo aada ugu dhowaa taliska Suuriya waxa ay isku dayeen inay samaystaan kooxo si ay u ilaaliyaan ammaankooda xeryaha, taas oo Xamaas ay diideen, ayna sheegeen inaan loo arag iskuday in lagu eedeeyo kooxaha dagaalka Suuriya. Balse arrin la yaab leh ayaa timi markii dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Suuriya ay go'aansadeen inay ka baxaan Dimashik kadib markii ay xaqiijiyeen in ay ku guuldaraysteen dhexdhexaadnimadooda. Qaar ka mid ah saraakiisha Xamaas ee Suuriya iskuday ay doonayeen inay kula hadlaan madaxweynaha Suuriya Bashaar Asad si ay ugala hadlaan inuu yareeyo cadaadiska ka dhanka ah jabhadaha. Xarakadu kuma qanacsanayn sii wadida siyaasadeed ee faragelin la'aanta Suuriya. Kadibna madaxa dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee Gaza, Ismaaciil Haniya, wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay taageeraha ugu caansan ee Suuriya, isagoo leh waa in la ilaaliyaa banaanbaxyada dadka rayidka ah iyo xorriyadda hadalka. Sidoo kale Khaalid Meeshaal oo ka mid ah saraakiisha Xamaas wuxuu ku sheegay khudbad uu ka jeediyey shirkii Qudus ee Tehraan 2012-kii: "Dhaqdhaqaaqa waa dadyowgoo dhan ee ilaalinta sharciga iyo xorriyadda iyo dib u habeynta cadaaladda iyo dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo kibirka." Intaas oo loo aas-aasay guud ahaan dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas. Ka bixitaankii Xamaas ee Suuriya iyo mowqifkeeda kacaanka taageersanaa markii dambe waxay naxdin ku noqotay Tehraan, taa oo yaraysay taageeradeedii dhaqdhaqaaqa. Warbaahinta Iiraan iyo warbixinadoodana waxay bilaabeen weerar ka dhana Xamaas oo gaadhay eedeymo khiyaamo qaran ah. Laakiin dib u soo laabashada xasiloonida xidhiidhka Tehraan iyo Xamaas ayaa bilowday kadib dhaqdhaqaaqii weerarkii Israa'iil ee marinka Gaza 2012-kii. Waxay dhalisay Tehraan inay ku baaqdo dib u soo celinta taageerada militari ee dhaqdhaqaaqa, iyadoo laisku dayayo in loo kala saaro militariga garabka marinka Gaza iyo hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed marka la joogo Tehraan. Kala duwanaanta qaar ayaa u muuqda hadallada iyo mowqifyada u dhexeeya labada dhinac, maadaama militariga Xamaas ay ku qanceen muhiimadda taageerada militari ee Iiraan. Hoggaanka siyaasadeed ee Xamaas ee dabadda joogay ayaa ka duwanaa. Qaybta hore ee muuqaalka, doorka Masar iyo dowladaha Khaliijka oo uu hogaaminayay Sacuudiga lama iloobi karo, iyada oo lagu dhiirigelinayo inay ka baxdo Suuriya oo ay samayso dib u heshiisiin Falastiin ah, iyada oo dalalka Khaliijku ay adeegsanayaan weedhaha la mid a "Waxaad ka mid tihiin safka siyaasadeed ee Sunniga ah ee ka dhana Shiicada Iiraan", tusaale ahaan shirkii ka dhacay Qaahira 2011-kii iyo heshiiskii Dooxa ee 2012-kii. Laakiin dadaaladani Khaliijka maysan keenin wax kale oo door siyaasadeed, dhaqaale ama militari oo lagu xoojinayo xidhiidhka Xamaas.
Waxayna ku riixeen inay aqbalaan xalka laba dowladood iyo hogaaminta Cabbaas ee nidaamka siyaasadeed ee Falastiin. Dowladaha Khaliijku waxay bilaabeen in cadaadis aan horey loo arag ay ku saaraan dhaqdhaqaaqa iyo in Xamaas ay u dhaqaaqaan hadafka soo ifbaxay ee ah in laga fogaado qaar ka mid a dalalka Khaliijka. Isla wakhtiga oo Donald Trump uu xilka qabtay, Washington waxay ka baxday heshiiskii nukliyarka ee Iiraan, waxayna qaadatay siyaasad cadaadis badan Washington oo ka dhana Tehraan, iyada oo lagu darayo sababaha dheeriga ah ee isu soo dhowaanshaha Xamaas iyo Tehraan. Iyadoo ku salaysan tixgelintaas, xidhiirka labada dhinac ayaa si tartiib tartiiba usoo ifbaxay dhammaadkii xilligii madaxii hore ee xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa ee Xamaas, Khaalid Meshaal, 2017-kii. Isbeddelkani ayaa xoogeystay markii xilka uu la wareegay Ismaaciil Haniya oo ka yimi marinka Gaza, oo Tehraan u aragto inuu uga dhow yahay Meshaal. Astaamaha isu soo dhowaanshaha ayaa si aada u soo muuqday kadib boqoshooyin isdaba joog ah oo ay ku tageen Tehraan saraakiisha Xamaas iyo soo ifbaxa bayaanada la xidhiidha midnimada dhinacyada, taas oo la macno ah in xogaga iska caabintu ay dagaal wadajir ah la geli doonaan haddii Israa'iil ay weeraraan midkood. Isbahaysiga labada dhinac oo qaar ka mid ahi ay ka dhasheen khilaaf baahsan iyo falcelin ku saabsan aragtida dadweynaha Carabta, oo tan ugu caansan ay tahay sharaxaadda Haniya ee la taliyaha Quds Force ee ciidamada ilaalada ah ee Iiraan, gaar ahaan Qaasim Suleymaani, kadib waxaa lagu dilay duqeyn Maraykanka horaantii 2020-kii. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex mara Xamaas iyo Israa'iil ee ay Xamaas ku magacowday Seefta Jerusalem, ka qaybgalka astaamo ka soo muuqday xadka Lubnaan oo matalayay saddex wareeg oo gantaalo ah oo Lubnaan ay ku tuurtay Israa'iil. Muhiimadda ay leedahay tani ayaa ah diritaanka digniin loo dirayo Israa'iil oo ku saabsan in arrimuhu isu rogi karaan iska hormaad ka dhaca aaggooda waqooyiga haddii dagaalku ay ka sii jiraan marinka Gaza. Danaha Iiraan iyo Xamaas waxay isugu imanayaan ka hortagga saameynta Israa'iil ee gobolka. Natiijo ahaan, Iiraan waxay u aragtaa taageeradeeda Xamaas inay tahay qaab ay ku xoojinayso saameynteeda ay ku leedahay mandaqada, islamarkaana qiil ugu samaynayso siyaasadda isballaadhinta iyo dhoofinta kacaanka, waxayna u baahan tahay xulufo Sunni ah. Waxaana lagu qodbay qadiyadda Falastiin muhiimadda siyaasadeed ee ay xambaarsan tahay, taa oo ku salaysan awoodda iska horkeenidda Washington iyo Tel Aviv. Sidoo kale, cabirka amniga layskama indhatiri karo aragtida Tehraan ee arrinta Falastiin, iyada oo la abuurayo difaac horumarsan oo ka dhana Israa'iil iyo diyaargarowga Iiraan in dagaal toos ah maalin uun ay la gasho Israa'iil ama Maraykanka. Heerka gudaha, maamulka Iiraan wuxuu adeegsadaa qadiyadda Falastiin si uu xoojiyo sharcinimadiisa gudaha. Xamaas waxay dejinaysaa go'aan adag oo ku saabsan xidhiirka ay la leedahay Iiraan, maadaama ay doonayso inay sii hayso awooddeeda militari iyo iskaashiga siyaasadeed ee ku wajahan la dagaalanka Israa'iil, balse xidhiidh lama laha dhanka dhaqanka, sida isweydaarsiga waxbarashada, tusaale ahaan aqbalidda Shiicada ama taageerida siyaasadeed ee Iiraan ee gobolka ee ka dhanka Carabta. Run ahaantii, Xamaas waxay dhowrtay ficil ahaan sharciga ay ku diidi karto Tehraan siyaasadda gobolka, sida hore u dhacday faylka Suuriya. Waxaa jira hadalhayn ku saabsan wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan oo salka ku haya dib ugu laabashada heshiiskii Maraykanka iyo quwadaha gobolka, taas oo walow laga muujinayo haddii Iiraan ay ka tanaasuli doonto qadiyadda Falastiin, laakiin waxay u eg tahay in qadiyaddaasi la aqbalay marka la joogo Falastiin. Sida dhacday, kacaanka Iiraan wuxuu muujiyey in Israa'iil ay tahay dowlad xoog sheegasho ah oo aan xaq u lahayn jiritaanka. Caqabadaha muhiimka ah waxaa ka mid ah maadaama Iiraan ay doonayso inay ka fogaato dagaal kasta oo ka dhaca dhulkeeda, laakiin waxay door bidaysaa in iska hormaad ay kula galaan kuwa ka soo horjeeda dhulka kale, ha ahaato Gaza, Lubnaan, Suuriya, Ciraaq ama Yemen. Habkani wuxuu xambaarsan yahay halista Gaza in loo jiido iska hormaad iyada oo aan wax go'aan ah laga gaadhin Xamaas, taas oo ah waxa ay Iiraan raadin karto haddii ay dhacdo dareenka sii kordhaya ee khatarta ah. Iiraan sidoo kale waxay caqabad ku tahay xidhiirka, sababtoo ah abuurista jawi aan la fahmi karin oo ah ballaadhinta awooddeeda Shiicada ee gobolka iyo iftiinka Xamaas ee kufaanista Sunni ahaanshaheeda iyo diidmada iskudayga lagu doonayo In Shiicada lagu faafiyo Falastiin, taas oo ah sababta khilaafka usoo dhex galo labada dhinac marka Iiraan ay taageerto dhaqdhaqaaqeeda oo ka go'day dhaqdhaqaaqa jihaadiga Islaamiga ah ee Falastiin, islamarkaana aas-aasay Xuseeniya Gaza oo soo ifbaxay. Jawaabtii Xamaasna waxay ahayd mid qalafsan. Ururka Xamaas ayaa kala diray ururkaasi, hubkiisana qaatay, wuxuuna xidhay xubnihii ugu sarreeyey, iyadoo ku salaysan xukunkeeda ahaa abuurista qaabdiimeed, iyada oo Xamaas ku tilmaantay qaab kale oo qabsasho ah abuurista qaybdiimeed. Qodobka kale ee muhiimka ah ayaa ah Iiraan inay u adeegsato Falastiiniyiinta awood ay kaga hortagto Sacuudi Carabiya, oo ah awoodda Sunniga ah ee ay ishayaan, iyo awoodda siyaasadeed ee diimeed ee Iiraan, waxayna gacan ka geysataa faafitaanka aragtida bulshada Carabta iyo Islaamka. Waxay qabaan in cadowga koowaad uu yahay Iiraan, iyada oo la ilaawayo iskudayada Boqortooyada Sacuudiga iyo xulfadeeda ee ay sameeyeen ee ah in la go'doomiyo ururka Xamaas. Inta lagu guda jiro sheekooyinkani adag, Xamaas iyo Iiraan ayaa si adag uga warqaba qodxaha ku jira xidhiirkooda, waxayna isku dayayaan inay ka fogaadaan inta ay karaan iyo in xidhiirku u ahaa uuna sii ahaan doono mid aad uga fog isbahaysi diimeed.